Maantoo bisha 10 tahay, bishii saddexaad 2026, 21-dii bishii soon, waxaan meeshaan rabaa maanta Talaado waaye inaan abaaraha dalkan ku dhifto uga hadlo. Abaar aan caadi ahayn oo dad iyo duunyaba galaafaysaa socoto. Waxaan rabaa abaartaas in Ilaahay naga soo reebo, inaan ummadda culimmadana ay roobtuug samayso, masaajidada salaati roobtuugga laga dukado, culummada ardayda oo qalinleydana ay madaxa looxda saarato, oon Ilaahay u naqano. Ilaahayaa naga reebi karo. Waxaan rabaa meeshaas inaan abaartaas uga hadlo. Waxaan rabaa ganacsato waxaa timiday iyadoon walaxay dibadda ka keenta jirin, wixii gudaha jooga ummadda ku qaalayso oo sicir barar aan caadi yahayn samayhayso. Shidaal ha dhihin, raashin ha dhihin, xataa daawadiyay kacsheen. Daawadii qoftii barashtamool doonato waa la kacsha, maxaa yeelay dagaalka Iiraana socdaa lagu leeyahay iyo Maraykan. Waxaan rabaa ganacsatay wixiina u tura, Ilaahay uga baqa, ummaddan abaareysan Ilaahay uga cabsada. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliyana inay, waxaan rabnaa dadkaas ay wax baaq u jeediso, ay la hadasho rugta ganacsiga, inay hadasho, in ummaddaas ganacsatada lala hadlo. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celsho nin la yidhaaho agaasimaha guud oo la yidhaaho immigrationka, Mustaf Dhuxulow, oo sunno fiican bilaabay ee inta lacag shaqaalihii ka aruurshay 14,000 oo doolar baxshay ee abaaraha uga qayb qaatay. Horta waxaan leeyahay sunnaad bilowday, waa ku mahadsan tahay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, aadan kuugu mahad celayaa. Baasaboorada iyo waxaa adduunyada iska soo dabadhacayo oo baasaboorka la aamunayana waa arko weynaa. Mustafow, hore u soco, waana mahadsan tahay. Hay-adaha dowladda waxaan rabaa inay Mustaf ku daydaan. Ummadda cimrada aada iidoo baahidan jirto oo dadkii baahi kala caddahane, waxaan rabaa inaad waxaad cimro ku bixiseen oo kale aada abaaraha ku bixisiin. Iyadana waa codsi xukuumaddana ka codsayaa. Berigoo kale waxay dhibkan ummadda heesto lagu baxsho xiday lamid yihiin iyo cimro. Waxaan rabaa inaan xoogaa la hadlo oon dowladda Soomaaliya ka codsado, oon hooyooyinka ka codsado, oon qof la arko shiciba ka codsado, afurada oo afurada lala roogsayo dhulalkan oo la suubiyeyoo oo nabadda looga qayb qaadayo. Nabadda si kale waaba gudubtay inay Soomaaliya Muqdisho nabad tahay, adduunkoo dhammaa qiray. Waxaan rabaa dadaa qadowhaya reedeeda maha afurka dhaylaha lagu cunayo ha laga joojiyo, ha laga joojiyo. Qofka haddaadan wax sii karin cuntada in lala dhuuntaa la rabaa, in jidka lasoo dhiga maaha. Maxaa la qofaa biyo ku afurta lama timiray ku darsatayna weysantaha in lagu dhigo afur wadareed. Culummada waxay ka qabto iyada inay sheegtaa la rabaa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo waxaa la rabaa inay waxaas ka hadlaan iyo Calawajiis. Waxaa la rabaa sideedaba in afur jidka 10 nuuca in jidka lala roogsado, qof reedeedaana qadow weyso, walax raaya maahan. Aniga guddoomiye golaha badbaado bulshaan ahay, ummadda ayay imaahayso, codsiyay ii soo jeedihee, waxyaalo badanaa lay sheega. Aniga Mustafa hadda afurkiisana kama qaybgelin, waa laysoo sheegay wax badanuu sameeyo fiicanaa la yidhi. Waxa fiicanna waa sheegaynaa, waxa qallooc ku jirana waa sheegaynaa. Dowladda dastuurkiina horaan uga hadloo la baasgareeyey. Waxaan rabaa dad oo meelahaas ka warwaramayo waa arkaye, warna waxba ka soo qaadi mayno. Nebi Maxamedaaba lagu qaylayo, qof aan wax qabatoon lagu qaylayna ma jirto. Waxaasna waxba yaan loo arkin. Dadkan in wax loo qabtana in loo riisgiyaareeyo oo dhagaha farta la gashado Oo shaqo la qabto aan madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo duqa magaaladaba ka codsaynaa. Geedaha geedaha u dheer xaar haadeedaha ku yaalaa la yidhi. Rag ina walaaslex cawasho doqoneed waa dhaaftay wax sheegid, waa ooyow hayaan dadka gobolkiisa waba. Maxaa yeele may nagu xirteen ay ogyihiin oo nagala furfuraayo. Marka dadka magaalada Muqdisho degan oo khaasatan 4ta malyanana wax in la qabto waaye, ha ogaadaano. Tumay laba borobagaanaa lasoo galaha, dadkooda loosoo dhiibaa. Halka ku borobagaanaya kaaga isku hal waayo hadday kaa soo horjeedaan. Waxaana rabnaa inaan qof looga naxariisan wax dadkan loo qabaayo. Loo laba nimaa maqnayd ayaanta waxaa ka maqnayd ayaa la wareejaa, laba ninaa ka maqnayd. Warba waxa waaye laba nin baa baarlamaanada waa ka badan yihiin iyo saddex. War qof waa jiro kartaa, soonkaan caloosha waa laga qaban karaa. War xowla maqnaada maxaa lele? War maa laga maqlay oo xun maa laga maqlay? Waxaan in iska dhaaftiin xumo shisheeyaa soo diraayo dalkan kufsaday maanto. Xasan Sheekhow, hore u soco, hore u soco, hore u soco, waana mahadsantihin.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.